Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya: Allah u naxariistay meydka marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad oo loo soo wada Muqdisho, xilli halka magaalada Muqdisho lagu sameyn doono aas qaran ka ay kasoo qaybgeli doonaanba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobey oo dalab culus soo saartay kadib weerarkii xalan lagu qaaday. Muxuu yahay dalabkaas? Waa idiin soo gudbin doonaa. Xilli ay ku baaqeen gebi ahaanba ciidamada nabadsugyada laga wareejiyey garoonka diyaaradaha Dancadda. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu habada ku jiro Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkii lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ururka Midowda Yurub oo ku baaqin cadaalad loo helo geerida Aamina Maxamed Cabdi. Waa idiin soo gudbin doonaa isna barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Xilli carabka ay ku adkeeyeen waqti xaadirkan dilalka siyaasiyiinta la siyaasadeynayo ay carqalad ku noqon karto hanaanka geedi socodka Soomaaliya. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaari, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan soo dhignay kusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilaabno. Allahu naxariistee, waxaa saacado soo socda la filayaa in magaalada Muqdisho la keeno meedka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo xalay toole ku geeriyootay qarax ismidaamin ahaa oo lagula beegsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida uu xaqiijiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo lagu soo doortay Beledweyne, marxuumadda ayaa waxaa lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Jeesow oo ka hadlay geeridii ku timid marxuumadda ayaa sheegay inay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqatay reer Hiiraan. Aamine waxay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqatay gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Ilaaha u naxariistay, sabar iyo maansa Allah naga wada siiyey, ayuu yihi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, sidoo kalena loo soo doortay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Qabanqaabada aaskan ayaa haatan si weynba looga dareemaya caasimada, waxaana geerida Aamina Maxamed Cabdi ay si weyn u taabatay ummadda Soomaaliyeed, iyada oo lagu xusuusto kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo dartiis loogu magacdaray hooyadii cadaaladda. Allahu naxariista xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa Beledweyne u tegay inay u tartanto kursiga beesheeda oo horey ugu fadhiisay, waxaana dilkeeda hareeyey shaki badan maadaama ay u tukanaysay kiiska Ikraan oo si hagar la-aan ah ay ugu doodi jirtay. Inkastoo Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda dilka xildhibaanada, siyaasiyiin iyo shacab ayaa wax ay eeda Villa Soomaaliya oo toddobaadyadii tegay waday oo loo doonayay in Aamine looga saaro liiska musharaxiinta ku taagan amba u tartamayso kursiga tirsigiisu yahay Hoob 135, balse ugu dambeyn Cali Guudlaawe ayaa dhagaha dalaq siistay isagoo dalbaday in Aamine ay u tartanto doorasho furan ee ka dhacda Beledweyne. Dhinac kalese, ururka Midowda Yurub ayaa war ka soo saaray weeraradii xalay toole gelgelay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhaliyey dhimashada Aamino Maxamed Cabdi iyo dad kale oo ku jira xildhibaan hore Xasan Cali Cabdi Dhuxul. Qoraal kooban oo ay soo saareen xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Tiina Intelmann ayaa si gaara tacsida loogu diray ehlada xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Tiina Intelmann ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday Midowda Yurub oo si xoogan u cambaareynaya dilalka ku saleysan arrimaha siyaasadda maadaama lagu jiro xaalad kala guura. Rabshadahan ma ahan wado horey u wadeysa dalka Soomaaliya. Midowda Yurub waxa uu cambaareynaya dilalka ku saleysan siyaasadda, ayay tiri safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo u tacsiyeysay qoyskii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ee ka baxday. Weeraradan oo dhacay fiidkii hore ee xalay tol ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa iyo 20 qofood, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 kale. Sidoo kalena waxaa ka dhashay burbur xoogan. Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa Beledweyne u tagtay inay u tartanto kursiga beesheeda oo horey ugu fadhiisay, waxaana dilkeeda hareeyey shaki badan maadaama ay takanooyin kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayraadiha oo si gaar ah la-aan ahay uga doodi jirtay waqti kasto. Inkastoo Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda dilkan ayaa haddase wax siyaasiyiin shacab waxa ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya oo toddobaadyadii tegayba waday olole ka dhan ah xildhibaanad Aamine uu ka aadan in hanaanka ay u wado iyo sidoo kale loonka ay kula jirtoba Villa Soomaaliya ay caqabad ku noqon karto soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca kale saaxiibyaal, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si adag ugu hadlay weeraradii tooska ahaa ee shalay tole kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta Xalane oo ku taala garoonka diyaarada Cadde ayna degtay ay degan tahayba AMISOM. Antonio Guterres ayaa marka hore si kulal u cambaariyey weerarkaasi oo lagu dilay ugu yaraan lix qofood, shan kalena ay ka mid ahaayeen dad ajaaniib ah, sida uu shaaciyey.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale tacsiye tiraanyo leh u diray dadkii lagu dilay dhacdadaasi, isagoo ku dhaawaca ahna u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu tacsiye tiraanyo leh u dirayaa qoysaska dhibanayaasha, wuxuuna u rajeeyay kuwa ku dhaawacmay caafimaad degdeg ah, ayuu yiri Antonio Guterres. Sidoo kale wuxuu xogayaha ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ee gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyay falkaasi si looga hortago cadaaladda ama loo horgeeyo. Wuxuu ku baaqay in dambiilayaasha weerarkan geystay cadaaladda la horkeeno, ayuu sii raaciyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ku qaadaan xerada Xalane oo ah halka laga sheego inay ugu ammaan badan tahay guud ahaanba Muqdisho. Waxaase sidoo kale weerarkan dhexliyay hadal heyn iyo shaki xooggan oo ku aadan sida loo soo abaabulay, maadaama lagu beegsaday xero si weynba amnigeeda loo ilaaliyo, ahna tan ugu amniga badan guud ahaanba Soomaaliya iyo Muqdishoba. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkan waa janaalkeena YouTube-keena Xurka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, waraasiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadan khaaskasta, waxaan naga xasuusinaha muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nooga reeb inoo asxaab wanaagsan adigoo kale la mahadsanid. Ugu dambeyntii, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii xalay toole ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo lagu dilay dad ay ku jireen xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Qoraal koowaad uu ku geystay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay gudaha xerada Lamagalay, gaar ahaan afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Hirshabelle, waxaana ku geeriyootay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo qaar ka mid ah ilaaladeeda. Qarax labaad ayaa isna ka dhacay banaanka xerada, halkaasi oo lagu beegsaday ciidamo iyo saraakiil, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa war saxaafadeed ee soo saartay ku sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada, sida ay faahfaahisay warbaahinta taageerta kooxdaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxyadu ku dishay dhowr iyo toban oo isugu jira siyaasiyiin u sharaxan xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle, askar iyo shacab kale. Lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga. Sheegashada Al-Shabaab ayaa imaaneysa iyadoo siyaasiyiin badan iyo shacab ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay ka dambeeyeen dilka xildhibaanad Aamino oo ahayd gabadh aada u ololeyso inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax. Villa Soomaaliya ayaa toddobaadyadii tegay waday olole lagu doonayay in xildhibaanad Aamine loogu saaro liiska musharaxiinta kursiga ay u fadhiisay beesheeda ahaa 135, kaa oo 10kii sane ee tagtay ku matalaysay beesheeda, balse Villa Soomaaliya ayaa u yeegleeleysay majado iyo mawjado kale inay ku dhacdo si gebi ahaanba daaqada ugu tuuraan kursigaasna ay kaga sabarto. Xaaladdu way kasii duwantahay saaxiibayaal, waxaana markaan sheegatay Al-Shabaab mas-uuliyadda weerarkaasi. Daawadayaal, si kasto ha ahaatee, dilkan xildhibaanad Aamine ayaa lagu eedeeyay Fahad iyo Farmaajo, taa oo hadalhayn badan dhalisay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana ku eedeeyey in Fahad iyo Farmaajo iyo guud ahaanba Villa Soomaaliya laga soo yeegleelay, taa ay kuusii muujin karto halka cadaadiska iyo culeyskuba ka saarnaa dilkaasna halkaas laga soo maleegay kalsii horeysay. Dhinaca kalese, wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ee Soomaaliya, isaga oo ka dhageystay Master Orhan howlaha taakuleynta ay ka wadaan dalka gudihiisa. Wasiirka ayaa ammaanay taakuleynta hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday inay sare u qaadaan kaalmooyinkooda xilliga adag ay dalku ku jiraan abaaro daran, isagoo sidoo kale xusay in lagu soo fod leedahay bishii barakeysneed ee Ramadaan, loona baahan yahay il gaar ah oo loo yeesho dadka saboolka ah iyo kuwa nugulba. Wasiirka oo ka mid ah guddiga gurmudka abaaraha ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Roble ayaa barahanba waday dardargelinta la xiriirta howlaha gurmudka iyo taakuleynta shacabka ee sameysay abaarta daran ee dalka ka jirta, isagoo kulamo kala duwanba la qaatay hay-adaha ka shaqeeya howlaha kheyraadka. Madaxda hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa ballan qaaday inay sare u qaadayaan taakuleynta ay siin jireen shacabka Soomaaliyeed. Codsigan ay dowladda Soomaaliya u gudbisay dowladda Turkiga ayaa kusoo aadayay xilli meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee xilligan bay ka jiraan abaaro aada u daran, xilli qeybo badan oo Soomaaliya ay u baahan tahay waqti xadirkan curashada amba inuu u da'o roobka bisha roobka gu'a, kaasoo in badan laga sugayo deegaano fara badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Si kasta ahaatee, Soomaaliya ayaa sanadkan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee saameyn togan iyo mid tabanba ay ku yeelatay abaaro daran oo ku dhuftay gobolada dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dalkeena. Xaaladan ayaana kusii muujin karta amba cadaadiska ugu xooganba sii saari karto hanaanka iyo abaaraha aadka u daran ee Soomaaliya sanadkan ka jirta. Saaxiibayaal, guud ahaan sawanageynta barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen channelkeena YouTube-ka Nuxurka wararka haddii taa markii ku guuleysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa xabsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeel ka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kusoo gaaraan dad kamid tahay saaxiibadan qaaskaas. Waxaan iga xasuusinaha muuqaalkan share lexar qaybta hoose aragtada noogu reeb daawad, inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaa inoo madalaha muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaasi amaana Allah.